Laba jeer ayuu qabtay hoggaanka hay-adda NISA. Saddex muddaxileed oo isku xigta waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu kasoo muuqday golaha wasiirada Soomaaliya, isagoo hal muddaxileed loo kala magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiir dowlaha madaxtooyada. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shir deg deg ah oo ay maanta iskugu yimaadeen ku ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo Mahad Maxamed Salaad. Golaha ayaa uga mahadceliyey agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, muddadii uu xilka hayay iyo shaqadii uu hay-adda ka qabtay. Haddaba waa kuma Mahad Maxamed Salaad? Mahad Maxamed Salaad waxa uu sanadkii 1980kii ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxbarashadiisii dugsiyada hoose iyo qayb ka mid ah dugsigiisa dhexe waxa uu ku qaatay gudaha Soomaaliya, halka qaybna uu ku qaatay dalka Kenya. Mahad Salaad waxa uu waxbarashadiisii dugsiga sare heerkiisa koowaad iyo labaad ee jaamacadda kusoo qaatay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Mahad Maxamed Salaad waxa uu siyaasadda kusoo biiray sanadkii 2011kii, isaga oo ka mid noqday xubnihii xisbigii PDP. Sanadii 2012 ayaa Mahad Salaad markii ugu horeysay loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii 2013 waxa uu ka mid noqday golaha wasiirada Soomaaliya, isagoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Sanadkii 2016 ayaa mar labaad Mahad Salaad loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mar saddexaad 2021 ayaa loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. May 26keedii 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dib u doorashadiisa kadib Mahad Salaad u magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo xilkaas hayay ilaa iyo Abriil 4teedii 2024, laguna bedelay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xilkaas hayay tan iyo Juun 1deedii 2025, dibna uu ugu wareejin doono agaasimihii uu xilka kala wareegay, waa Mahad Maxamed Salaad.